Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadeena saddexaad. Waxaan idinka raaligelinaa muddada dheer aan maqnaa. Waxaan hadda ka bacdi isku dayaa isbuucii 5 maalin oo isku xigto inaa soo dhigo anime. Markaa dhammeynana hal isbuuc oo break ayaa qaadanaa si anime kaloo cusub aa idiin sameeyo. Macnaa hal isbuuc waxama soo dhigi doono. Waxaana rajeynaa muuqaalka lagtiisa inay inagu qurxisiin. Xalqadeena waxay ku bilaabanaysaa Yujiro oo kasoo kacaya sariirtiisa, seeftiisana gacanta ku wato, wuxuuna xiranaa dharkii cusbaa ee loo keenay. Markuu bannaanka usoo baxana waxaa sugaysay saaxiibadiisa. Kabacdeen tariinka ayay soo raacayaan, waxaana loo sheegaya inay leeyihiin shir loona diri rabana howlgal cusub. Tariinka markay kasoo degaan waxay imaanayaan albaabka weyn oo laga baxo. Meeshaasna waxaa joogeen askar, waxayna weydiinayaan warbixintooda. Ayakana waxay sheegayaan inay kasoo jeedaan Demon Company. Ciidamadana aad ayay u cajibayaan maadaama ilmo yar ay albaabka ka furayaan ay ku og banaanka halistiisa. Markii albaabka laga furo waxay la kulmayaan saaxiibadooda. Intaas waxaa dheer gabar cusub, gabadhaas oo u muuqato markay 13 sano jir ahayd inay ciidamadan kusoo biirtay. Haddana waxay ka xun tahay ciidamo cusub oo hadda soo galay Demon Companyga in looga dhigo team. Midaasoo waxaa ugu sii daran inaysan ka ahayn ayada kabtan ee kabtan ay ka tahay Shinobu. Gabadha cusubna midaas ayay ka xanaaqaysaa, waxayna la dagaaltamaysaa Shinobu. Kabacdeen kabtanka ayaa soo dhexgelayo, wuuna kala celinaa ayagoo ku dhahayo si fiican iskula dhaqma. Kabacdeen howlgalkooda ayaa bilaabanayo, waxayna soo aadayaan adduunka banaankiisa. Waxaan aragnaa inuu si xun u burbursan yahay. Intay socdeen gabadha cusub ee kusoo biirtay zaaid ayay u canaananaysay ayagoo ku dhehayso isilaaliya. Sidai u socdeen ayagoo team ah waxay la kulmayaan gabar yaniisa ku ordaysa bahal, waxayna weydiisanaysaa caawimaad. Yujirona wuu ordaa, laakiin waxaa qabanayso gabadhan cusub ayadoo ku dhehaysa u kaadi. Asagana wuu secli weynaa, ayadana sideeda ayay ku adkaysanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay midaan noqon karto dabin loo dhigayo ee fambaayarada u dhigayaan. Yujiron wuxuu leeyahay iga fog, ma laga yaabo mar kale qof kale inaa dhabar ka jeediyo. Wuxuuna u ordaa gabadha, wuuna badbaadinaa. Sidoo kaleetana gabadha way kasoo daba ordaysaa. Shinubiya iyo labada kaleetana meeshooda ay joogayaan ayagoo la dagaaltamayaan bahalada, halka Yujiro gabadha markuu badbaadiyey ee isla markii meeshaas kasoo baxayaan fambaayarada. Yujirona way ku hareereysanayaan, asagana seeftiisa ayuu la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay awooddaadii sii. Isla markaa fambaayarada cabsi ayaa galayso, waxayna la yaabayaan inay ilmahan yarka ay haystaan awoodda demonka. Isla markaas waxay go'aansanayaan inay dib u gurasho sameeyaan ee caawinaad raadsadaan fambaayarada. Meeshana way ka tegayaan. Yujiro iyo tiimkiisana dib ayay u laabanayaan ayakana. Bacdeen waxaana la tusaa Yujiro oo la canaananayo, eena canaananaysa gabadha kusoo biirtay, waxayna ku leedahay maanta dhammaan tiimkeena ayaa baxar gelisay. Ayadoo hadalkeeda sii wadato gabadha yiniista ayaa imaanaysa oo la badbaadiyey, waxayna u mahad celinaysaa Yujiro. Kabacdeen gabadha yar waxaa loo sheegaa inay meel ammaan joogto, gudahana la gelina. Sidoo kaleetana gabadhan cusub Yujiro waxay ku leedahay waa ku necbahay. Shinowani waxay Yujiro u sheegaysaa qof kastoo ciidamada demonka ka mid ah inuu leeyahay dhibaatooyin hore usoo maray, markaa isku wareerinin. Sidoo kaleetana gabadhan inta qubayska ku jirta xataa waxay ka xanaaqsaneed Yujiro maanta wuxuu sameeyey. Shinowina waxay ku leedahay jaceylku wuxuu ku bilaabaa dagaal, ma laga yaabaa inaad jeclaato? Markaase waxay leedahay maya. Kabacdeen xasuus ayay gelaysaa.
Xasuustaasna waxay ku saabsaneed markii ay tiimkeeda la joogtay, waqtigaas oo qalad ay samaysay ay tiimkeeda u dhinteen. Midaasna waxaa sababtay amar diidda ay samaysay. Maantana arrintan Yujiro oo sameeyey waxay soo xasuusay midaas, sababtoo ayadaa sidaas ahaa jirtay. Kabacdeen gabadha waxay weydiinayaan markay isku imaadeen arrin ku saabsan fambaayarka. Kabacdeen gabadha yar waxay u sheegaysaa fambaayarada meel ay ilmo ku haystaan, ayakana dhammaantood way israacayaan ayagoo gabadha warbixinteeda raacayaan. Ugu dambeynna siday u socdeen waxay imaanayaan meeshii loo tilmaamay oo ahayd meesha tariinka.
Intaysan gudaha u gelin xerada waxay go'aansanayaan si wadajir inay wada joogaan, ayna is ilaaliyaan, aynaysan kala tegin. Markay gudaha galaan waxay arkayaan ilmo yaroo tiro badan, fambayaradana maysan ag joogin. Waxayna isweydiinayaan ilmahan waxay u baxsan laayihiin, ilaa gabadha hogaaminaysa ee u sheegtay haddii ay baxsadaan nafsadooda inay baxar gelinayaan, bahalada bannaanka joogan ay dilayaan. Ayakana ilmaha ma isku mashquulinayaan ee waxay hoos u galayaan gudaha. Yujirina gaar ahaan maba ka qasneen, wuxuuba taagan yahaba haddii dhiiga cabiyaashaas aad dilayo waxba kama qabo waxyaabaha kale. Intay socdeen waxay arkayaan hal vampire. Yujirona hore ayuu ka ordaa, vampire-kan uu dhammaystira. Gabadhii cusbaneedna way xanaaqaysaa maadaama uu keligiis iska baxay, laakiin asagu iska celinaa. Sidoo kale intay dadalmaysana vampire soo weerar raban oo ka badbaadina. Ayadana xishood ayay muujinaysaa, sidoo kaleetana awooddiisa way la yaab. Kabacdeen hore ayay usii soconayaan, waxayna la kulmayaan ugu dambeyn fambayrada inta dhiman. Intay gabadha usoo sheegtana waxay ahayd shan vampire. Ayagoo isku diyaarinayaan inta dhiman inay dilaan, waxaa gadaashooda kasoo baxaya fambayro tiro badan, waxayna gacanta ku dhigayaan gabadha cusub. Ayakana fambayradan tirada badan qorshahooda maysan ku jirin. Fambayarkana wuxuu leeyahay yaa is leedihiin warbixintaas inuu idin siiyey? Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa gabadha yar oo usoo sheegtay fambayrada meesha joogaan inay khiyaantay. Fambayarkana wuxuu caddeynaa gabadha yar inuu rikaateynaya, asagoo dhahayo bini'aadanku waa daciifyaal, keliya familkooda wax ka tirsan ayaa dhibaateynaysa, ayakana waxaa rabtid ayay kuu samaynayaan. Kabacdeen gabadhan cusub waxay leedahay haddaa.
Dagaalamina, dib u gurasho sameeya, waa khiyaane. Adina makula tahay Yujiro midaas inuu sameynayo? Wuxuu galaa dagaalka, inta dhimana dagaalka way la soo galayaan.
Runtiina Yujiro vampire-adu way ku badnaayeen, wayna dhaawacayaan. Gabadhani waxay ka cabsanaysaa sidii hore kaleeta inay dhacdo, waxayna ku celcelinaysa inay laabtaan. Laakiin Yujiro inta vampire-ada kasoo dhex baxo oo si ilbarqsi ah wuxuu ku badbaadinaa gabadha, wuxuuna siinaya jawaab cad vampire-ka bini'aadanka wax ka sheegaya, isagoo dhahayo: "Waxaa ku sheegtay bini'aadanka inay doqomo yihiin, wixii rabana loo dirsan karo, maadaama ay ka cabsanayaan famiiladooda inay waayaan." Wuxuuna ku leeyahay: "Haddaa saas doqonnimo u aragtid, waa saxan tahay. Annaka bini'aadan haddaan nahnay, wax kastoo u sameynaynaa dadka aan jecelnahay. Waxaa heshiis la gelaynaa sheedaamada, waxaa noqonaynaaba sheedaanka laftarkiisa. Midaasna waxa u naqaanaa jeceyl iyo nafurid. Qofka doqonka ahna waa adiga." Kabacdeen ayagoo wada team ah ayaa waxay la dagaaltamayaan vampire-ada inta hare, wayna ka wada adkaanayaan, waxayna badbaadinayaan ilmihii yaraa ayagoo caawinaad u fidinayaan, gaar ahaan gabadhii soo qiyaamaysay. Ayadoo ooynaysa waxay u imaanaysaa wiilka Yujiro, ayadoo ku dhehayso: "Adigu i badbaadisa ayaa ku qiyaamay." Laakiin asaga waa hore ayuu cafiyey, wuxuuna ku leeyahay:
"Waxaa isku dayeysay inaad familkaada badbaadiso, anna midaas waa fahmay." Intuu Yujiro gabadha yar la hadlaya, waxaa kor ka daawanayay saaxiibadiisa iyo gabadha cusbeed.
Kabacdeen Yujiro ayuu tegaysaa, waxayna ku leedahay: "Qisadaada waa maqlay." Isagana ha isku mashquulin ayuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Sida u badbaadiyo naftan xunta ayaa familkayga gadaal uga tegay. Haddii aa badbaadin karin xataa, waxay ahayd inay agtooda joogo ilaa dhammaadka." Gabadhan waxay ku leedahay: "Ma u malaynaya inaad qaldan tahay, waana ku faraxsanahay inaad soo badbaaday." Kabacdeen magaalada ayay si qurux badan u joogayaan ayagoo team ah. Midkoo ayaka ka midana wuxuu yaqaanay sida baabuurka loo sameeyo.
Kabacdeen gabadhooda hogaaminaysay waxay leedahay: "Magaalada ayaa ka tegayna," ayadoo isku dayaysa baabuurka inay wado, laakiin zaa'id ayay u gaabneed heer ay saaxiibadeeda ku qoslaan. Laakiin ani ma aqaana gabar hadday gaaban tahay qurux badan tahay. Si ahaato way ka aarsanaysaa, se u garaacaysana raaxada ayay ka qaadaysaa. Kabacdeen waxay aadayaan dhammaantooda magaalada Shinjuku. Inta u socdeenna waxay maqlayaan jug tiro badan. Markay magaalada kor ka arkaan, waxay arkayaan magaalada oo qiic ka wada baxayo. Intaas waxaa soo dheer, hal vampire ayaa dhankooda u soo socda. Wiilaal wuu xarakeynaa, cabsi cabsina waa ka muuqataa. Intaasaaba ku roonaataba. Yujiro wuxuu leeyahay: "Kan waa bahal, baabuurka dadarsii." Wayna ka boodayaan baabuurka, laakiin vampire-ka baabuurka dhan hal gacan uu ku qabana, wuuna kusoo gamaaba. Innaba caadi maaha kan, kalsoonidiisa ayaa ujeedaa, waa vampire awood badan. Intaas kalimihi wuu ku raaxaysanaa dhammaantood, wuxuuna ku sikanaa inuu dilo Shinuya isagoo gadaasheeda kasoo baxaya, laakiin waxaa badbaadinayo Yujiro. Kabacdeen vampire-kan waxaa kusoo biiraya laba kale. Halkaasna waxaa ku ogaanaynaa vampire-kan inuu ka mid yahay madaxda kuwa ugu awooda badan ee vampire-ada. Waxaana lagu leeyahay: "Bini'aadanka waqtigaada maxaa ugu luminaysaa? Waxaa ku sugayo madaxa toddobaad." Isaguna wuxuu leeyahay: "Bini'aadano, waa idiin ogolaaday inaad noolaatiin maanta, laakiin mar kaleeto haddaa iska hor imaano waa idiin dhammaan." Yujirona wuxuu isku daya inuu la dagaalamo, laakiin gadaashiisa laga soo baxaa isagoo la dhahayo: "Macsalaamo." Waxaan oora weydhaa, vampire-kana meesha ayuu ka tegaa. Hadday idiin hor dhaco vampire-kana ujeediin, top 3 kuwa ugu awooda badan maba ka mid ahaba, waa awoodda lixaad ee vampire-ada. Ka waran kuwa kale?
Saaxiib, iga raali noqda, xalqadeenana halkaas ayay ku dhammaatay. Haddii xalqadda ay ku cajabisay oona ka heshana, muuqaalka like inoo saar. Kolley xalqadda soo socota wayba ka daran tahay midaane.